Wuu ku dhaaranayaa Alle subxaana wa tacaala, haddaad ii shukri naqdaan waan idiin siyaadinayaa waxa aan idin siiye oo nicmo ah. Mar kale Alle wuxuu leeyahay: wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad Ilaahay u shukri naqdaan, Alle raalli buu idinka noqonaya subxaanahu wa tacaala. Marka qofka muuminka ahi habeenada kooban ee dunida joogo, waxaa lagama maarmaanaya inaad noqotid mu'min miyir qaba oo edab leh oo Ilaahay ka edebsanaya subxaanahu wa tacaala. Gurigan adduunka adigu ma lihid, marti baa ku tahay. Ilaahay baa ku keenay isagoo dhisan oo diyaarsan oo isagu u dhistay oo diyaariyey, sidii dadku ugu noolaan lahaayeenna uu isagu qorsheeyey. Maalin baad ku soo biirtay. Mar haddaad caqli yeelato, qaan gaartay, waxaad noqotaa marti edeb leh oo Ilaahay ka dambeeya. Qofku hadduu marti yahayna, waktiga uu joogaya waa koobanta. Marka gurigan waa ku meelgaar, marti baynu ku nahay. Marti edeb leh oo Ilaahay ka cabsanaysa oo Alle ku xidhan, oo marka ay ka tegayaan adduunka oo waktigu ka dhammaado siyaarada ay ku joogaan, haddaad rabto si fiican inaad uga ambabaxdid, si fiican u noolow intaad joogto.